Maxkamadda sare ee dalka Tansaaniya ee bariga qaaradda Afrika ayaa xukun dila ku riday 11 qof oo loo haystay inay sanadkii 2017-kii bartamaha caasimadda dalkaasi Dar es Salaam ku dileen nin magaciisu ahaa Wayne Lotter oo madax ka ahaa urur u ololeeya sidii loo joojin lahaa ugaarsiga sharci darrada ah ee xayawaanka maroodiga, kaasoo foolkiisa inta laga goosto dabadda loo dhoofiyo lagana ganacsado. Dacwadda kooxdan dilka u geysatay ninka 51 sano jirka ahaa ee ka shaqayn jiray ilaalinta maroodiga iyo foolkiisa ayaa 5-tii sano u dambeeyey ka socotay dalka Tanzaniya, waxaana Jimcihii shalay tolo xukunkan laga soo saaray dhagaysiga dacwaddaasi, iyadoo dil lagu xukumay 11-ka qof oo isugu jira sagaal qof oo reer Tanzaniya iyo saddex ruux oo u dhashay dalka Burundi. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee Tanzaniya ee kiiskan gacanta ku hayay ayaa sheegay in 11-ka qof ee dilka lagu xukumay lagu helay laba dembi oo ah inay maleegeen shirqool dila iyo in sidoo kale ay geysteen dil qudh lagaga jaray qof aan dembi geysan, iyadoo uu garsoorku sheegay in dadka la xukumay ay qirteen inay ka qayb galeen kulan lagu maleegayay shirqoolka dilkaasi, halka sidoo kale qaar kalena ay qirteen inay fuliyeen dilka loo geystay ninkan u ololeyn jiray ilaalinta maroodiga. Fulinta xukunka dilka ayaan inta badan caan ka ahayn gudaha dalka Tanzaniya, iyadoo xukun dilah oo la fuliya dalkaasi ay ugu dambeysay sanadkii 1994-tii, balse inta badan xukuumaddu waxay dadka dembiyada culus gala ama dilka geysta ku ridaa xukun dila, iyadoo dadka dilka lagu xukumayna ay intooda badan xabsi daa'in ku qaataan noloshooda. Dalka Tanzaniya waxa uu noqday dalka ugu ugaarsiga badan dhinaca foolka maroodiga, iyadoo 10-kii sane ugu dambeeyeyna ugaarsigaasi sharci darrada ah lagu dilay 66,000 oo maroodiyaal ah oo foolkooda laga goostay. Balse waxaa muddooyinkii u dambeeyey muuqatay in hoos u dhac ku yimid ugaarsiga maroodiga ku nool Tanzaniya. Sidoo kale warbixin ay soo saareen ururada u dhaqdhaqaaqa ilaalinta duurjoogta waxay ku sheegeen in 200 oo qof oo ah dadka deegaanka ilaaliya lagu dilay adduunka sanadkii 2021-kii, halka 1700 oo qof oo ka shaqeeya ilaalinta duurjoogta lagu dilay adduunka 10-kii sane ugu dambeeyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.